Halkan maanta waxaan kugula wadaagayaa caadooyin wax badan kugu soo kordhinaya, ama aan dhahna habdhaqan wax badan kugu soo kordhinaya dhinaca finkan, kaasoo ah hal shay qabo halkii marba. Maxaa laga wadaa? Si aad maskax adag u yeelato, howlaha aad qabanaysana aad u sugto, hal shay qabo. Ma aanu imaano qodobka labaad. Yacni xuduud ma leedahay, mise waxaa tahay beer aanan derbi lahayn oo ciddii rabta iska soo gasho? Waxaan ku jirnaa dabcan caalam buuq badan, asxaab, ehel, xitaa dad aadan aqoonin. Yani qof aadan aqoonin inuu maanta iska kaa soo waco, yani waa caalam buuq badan, waana shay dhacdo. Yani qofkan muxuu iisoo wacaya ma taqaanid. In aad leedahay yani waqti intuu la ekaadaba aad xuduudkaada xiranayso, qofkii soo galaana aad leedahay "Iga raalli ahow, maya waqtigan." Kow, yani waxay ku siinaysaa waqti iyo deganaan. Anu gudubno qodobkan saddexaad. Sidoo kale waxaa muhiima, sidoo kale waxaa laga yaaba inaadan filaynin, yani waana mid muhiim ah si aad maskaxaan isu beddesho. Ma maqashay waxay ku magacaabaan?